Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, barnaamijkeena Qubanaha VOA ee toddobaadkan sheekooyinka aanu idinku hayno waxaa ka mid a madaxweynaha Soomaaliya Farmaajo oo soo dhoweeyey heshiiska madasha wadatashiga ay ku gaadheen dadejinta doorashada. Haddaba doorashadu wakhtigaasi ma lagu dhammaystiri karaa iyadoo ay weli taagan tahay khilaafka u dhexeeya Rooble iyo Farmaajo? Warbixin ayaanu idinka haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan qaar ka mida ragga ku dhaqan wadanka Burkina Faso oo loo dirayo iskuul si ay u soo bartaan sidii ay u noqon lahaayeen rag xaaslayaala oo wanaagsan. Dalkan Maraykankana waxaa toddobaadkan lagu sameeyey qalliin nin lagu tallaalay wadna laga soo saaray doofaar. Aynu ku bilowna ee toddobaadkan madaxda siyaasadda ee Soomaaliya ayaa magaalada Muqdisho mar kale ku heshiiyey in la dedejiyo doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo ugu dambeyn lasoo afjaro 25-ka bisha soo socota ee February. Heshiiskan ayaa imika imanaya iyadoo khilaaf uu ka dhex taagan yahay madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha oo labaduba ay isku hayaan hanaanka doorashada. Madaxweyne Farmaajo ayaa isagu soo dhaweeyey heshiiskaasi ka soo baxay madasha wadatashiga, iyada oo uu ra'iisul wasaaraha hogaaminayay xilli uu madaxweynuhu sheegay inuu ra'iisul wasaaraha xilkii ka qaaday. Falanqeeyayaasha ayaa aaminsan in madaxda siyaasadda ay saaran tahay cadaadis caalamiya oo ku saabsan dhinaca doorashada sidii loo dadejin lahaa. Warbixintan waxaa magaalada Muqdisho ka soo diray wariyaha VOA Cabdiqaadir Maxamed Cabdulle.
Khilaafka ka dhexeeya labada xafiis ay kala hogaamiyaan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhu wuxuu ahaa mid banaanyaal ah muddooyinkii lasoo dhaafay. War qoraal oo kal hore ka soo baxa Villa Soomaaliya waxaa lagu sheegay in awoodda laga dhimay ra'iisul wasaaraha laguna eedeeyay musuqmaasuq. 27-kii bishii Diseembarna xukuumaddu waxay ku eedeysay Villa Soomaaliya isku day afgembi oo lagu sameeyey ra'iisul wasaaraha. Madaxweynaha Soomaaliya ayaase soo dhaweeyay natiijada ka soo baxday shirka madasha wadatashiga qaran, kaasoo hormuud ka ahaa ra'iisul wasaare kol hore Villa Soomaaliya ku eedeysan musuqmaasuq, sheegtana in awoodda laga dhimay.
Walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaan rabaa inaan halkan ka bogaadiyo shirkii madasha wadatashiga maalmahan uga socday magaalada Muqdisho, kaasoo ay ka soo baxday natiijo wanaagsan oo xaqiijisay ama xaqiijinaysa dhammaystirka doorashooyinka dalka. Shirkaasi waxaa laga soo saaray warmurtiyeed ka jawaabaya tabashooyinkii laga qabay habsami u socodka doorashooyinka iyo sidii looga gudbi lahaa caqabadihii ku gudbanaa geedi socodka doorashada. Warmurtiyeedka shirkan wuxuu mar kale xoojiyey heshiisyadii arrimaha doorashooyinka ay ugu muhiimsanaayeen heshiiskii jihaynta doorashooyinka ee 17-kii Sebtembar 2020 iyo 21 oo ay si wada jir ah u ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka iyo shirarkii kale ee madasha ee ku aadanaa fulinta hannaanka doorashada iyo xal u helista tabashooyinkii ka soo laabtay habraacyadaas.
Dadka sida dhow ula socda siyaasadda Soomaaliya ayaa u sheegay barnaamijka Qubanaha VOA inay jireen cadaadisyo kala duwan oo ka imaanaya qeybaha bulshada iyo saaxiibada taageera Soomaaliya.
Kulley dadaal waa jiray, haddii ahaan lahayd dowladda dhexdeeda ka socday iyo haddii ay ahaan lahaydba mid banaanka ka yimid, laakiin waxaad moodaa runtii tallaabadaas inay ahayd tallaabo runtii markii horeba aan sharciga loo fiirin, kadibna markii reactionkii ka dhashayna uu keenay in ay dib looga laabto oo shaqadii wasaarihiina ay sii socoto. Maxaa yeelay wasaaraha isaga ayaa doorashadii loo xilsaaray, isagaa mas'uulka ah doorashadii dalkana doorasha in laga qabto ayaa muhiimadda ay tahay. Marka waxaan is leeyahay cadaadis gudaha iyo dibadda waa jira.
Aqoon-yahanka Soomaaliyeed ayaa hoosta ka xariiqay in dhabaha keliya ee furan ay ahayd in dalka doorasho uu aado, lagana gudbo mushkilad walba ku salaysan siyaasadda iyo khilaafka haraadiya doorashada Soomaaliya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxay la tahay marxaladan adag la maraya dalka waxay ahayd dariiqa keliya ee looga bixi karo oo dhammaan aqoon-yahanka iyo dad walba indheergaradka, xataa bulshada caalamka ay arkayeen inay tahay in looga bixi karo doorashooyinka in la aado. Marka khilaafkii isaga iyo prime ministerka u dhexeeyey waa dariiqa keliya looga gudbi karo inuu dariiqaa yahay. Marka doorashadiina golaha wadatashiga qarankana waxay xoogga saareen doorashadii iyo waxyaalihii ay ku qabsoomi karto. Markaana waxay la tahay marka taas ayaa yani u ahayd sabab in la soo dhoweeyo oo madaxweynuhuna uu soo dhoweeyo.
Toddobaadadii lasoo dhaafa waxaa jira khilaaf xoogan oo ka dhexeeya labada xafiis ugu sarreeya dalka, kaasay kala hogaamiyaan madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxayna arrintu kasii dartay kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu ku eedeeyey madaxweynuhu inuu isku dayo 27-kii bishii Diseembar sanadkii tegay isku day afgembi oo lagu sameeyey xafiiskiisa, balse fashilmay. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabaas ayay su-aali ka taagan tahay, xilli calaamadaha soo baxaya ay muujinayaan in Falastiiniyiintu aanay u riyaaqsanayn Master Cabaas, iyadoo oo dad badani ay sheegayaan in ay rabaan in uu iscasilo. Master Cabaas ayay sumcadiisu hoos usii dhacaysaa xilli uu isku dayay inuu Israa'iiliyiinta kala shaqeeyo sidii loo wanaajin lahaa xaaladda Falastiiniyiinta ku sugan Daanta Galbeed ee la haysto. Wariyaha VOA Linda Gradstein ayaa warbixintan Ramaalo ka soo dirtay, waxaana soo koobaya Cabdixakiin Maxamuud Shirwac.
Madaxweynaha Falastiin Maxamuud Cabbaas ayaa halgan ugu jira samata bixinta siyaasaddiisa, xilli rayi ururinta ay muujinayso in ilaa 80% Falastiiniyiinta oo ra'yigooga la weydiiyey ay xuseen inay rabaan inuu iscasilo. Sumcaddiisa waxba kuma aanay kordhin kadib markii uu dhowaan la kulmay wasiirka gaashaandhigga Israa'iil Benny Gantz, markaasoo Israa'iil ay shaacisay inay dabcinayso xaaladda nolosha ee Falastiiniyiinta.
Uma muuqato inay jirayso wax rajo ah oo ah in ay xaaladuhu ay si macno leh ay isku beddelayaan, xataa marka ay noqoto xidhiirka ay leeyihiin Israa'iiliyiinta, iyo xitaa haddii ay noqoto joojinta qabsashada ama dabcinta qabsashada, ama marka ay noqoto dib u habaynta gudaha maamulka Falastiiniyiinta oo doorasho gelaya, tusaale ahaan, ama isdhexgalka Daanta Galbeed iyo Gaza ee Fatax iyo Xamaas, ama kobcinta xaaladaha dhaqaale. Guud ahaan, sawirka ku jira maskaxda Falastiiniyiintu waa in arrimuhu ay ka sii xumaanayaan halkii ay ka fiicnaan lahaayeen.
Sannadkii hore Falastiiniyiintu waxay ka bannaan baxeen waxa ay ku sheegeen musuq maasuq iyo ficilo dimuqraadiyadda ka soo horjeeda oo uu sameeyey maamulkiisu, kuwaasoo ay ku jirtay xadhiggii baarlamaanka oo ah golaha sharci dejinta Falastiiniyiinta iyo joojinta doorasho kasta oo qaran intii lagu guda jiray 15-kii sanne u dambeeyey, ayay ku canaanteen Maxamuud Cabbaas.
That his rule over the last decade has become more and more authoritarian.
Xukunkiisu 10-kii sane ee u dambeeyey waxa uu noqday mid aad iyo aad u kalitalis ah. Mana aanay jirin madax bannaani garsoor, mana aanay jirin saxaafad xor ah. Bulshada rayidka waa la cadaadiyey. Arrimahaasoo dhan waxa uu u sameynayay in uu rabo inuu awoodda sii joogo.
Qaar badan ayaa sida oo kale cambaareeyey waxay u arkaan wada shaqayn uu Cabbaas la leeyahay Israa'iil.
Maamulka Maxamuud Cabbaas, xiriirka siyaasadeed uu la leeyahay dowladda Israa'iil iyo wadaxaajoodyadu gebi ahaanba way istaageen. Haddana doorka maamulka Falastiiniyiintu waa fidinta adeegyada ammaanka ee dowladda Israa'iil. Hadda tani waa dhinac yar. Waxaa laga yaabaa in ay tahay wax u wanaagsan dowladda Israa'iil, balse wakhtiga fog waxa ay hoos u dhigaysaa maamulka Falastiin iyo aaminaadda ay dadku ku qabaan maamulka Falastiin. Sidaa daraaddeed waxa ay yaraynaysaa awoodda maamulka Falastiiniyiintu ay ku xakameynayaan dhinaca ammaanka ee dadka.
Dhinaca Israa'iil, Cabbaas waxa uu ahaa awood xasilinaysa Daanta Galbeed, halkaasoo ciidamadiisa ammaanku ay gacan ka geysteen inay ka hortagaan Falastiiniyiin door ah oo weeraro geysanayay. Saraakiisha ammaanka ee Israa'iil ayaa sheegay in waxa keliya ee beddelaya xukuumadda Cabbaas ay tahay Xamaas oo ay u arkaan urur argagixiso.
Awoodda Falastiiniyiinta dabcan ma aha in aanu u baahnayn inaannu ku waafaqno wax kasta. Dabcan waxaa jiri kara farqi weyn oo u dhexeeya Israa'iil ama siyaasadda Israa'iil iyo siyaasadda Falastiiniyiinta, balse waxaanu aragnay 10-kii ilaa iyo 15-kii sane ee u dambeeyey in maamulka Falastiiniyiintu ay sameynayeen dadaalo badan oo ay kula dagaalamayeen Xamaas, Iskaashi waanu la samayn karnaa. Sidaa daraaddeed waxa aanu rabnaa maamulka Falastiiniyiintu in ay xoog ahaadaan.
Dadka arrimahan la socdaa xaqiiqatan waxa ay sheegeen in maamulka Falastiiniyiintu ay joogaan meel hoose, sababtoo ah waxay waajahayaan dhibaatooyin dhaqaale. Waxay aaminsan yihiin Cabbaas inaanay wax kale u bannaanayn oo aan ka ahayn inuu ka hadlo kaalmo dhaqaale, kadib markii ay diiday Israa'iil inay wadaxaajood ka gasho hannaanka nabadda.
Bulshooyinka ay raggu awoodda maroorsadaan sida dalka Burkina Faso, haweenka xaasleyda ah ayaa lagu eedeeyaa markasta oo dhibaata ku timaado arrimaha qoyska. Laakiin mashruucu Bangiga Adduunku maalgelinayo ayaa dhowaan waxaa lagu tijaabinayaa qorshe lagu baraya raggu sidii ay u noqon lahaayeen xaaslayaal wanaagsan, waxaana loo dirayaa iskuul ay ku soo bartaan dhaqashada qoysaskooda. Warbixintan waxaa magaalada Yoko ee dalka Burkina Faso ka soo diray wariyaha VOA Henry Wilkinson. Falastiin Axmed Iimaan ayaa soo jeedinaysa.
Wadiiqada loo maro guur baraara ma ahan mid fudud, balse qorshe cusub oo laga hirgeliyey Burkina Faso oo ay wado hay-adda Saaxil ee xoojinta awoodda dumarka iyo dadka laga tirada badan yahay ayaa waxay fududeynaysaa dhibaatada guurka ka timaada. Yeli Augo waxay isqabaan Kawama Suboka oo soo dhigtay waxaa loogu yeero iskuulka ragga xaasaska leh ama husband schools oo ay wado hay-adda Suwed si ay gacan markaasi loogu siiyo sidii ay u noqon lahaayeen rag wanaagsan.
Ka hor intii aanan fasallada qaadan, nolosha qoysnimadu ma ahayn mid sahlan. Waxaanu haysan jiray in ragga iyo dumarku meelna aanay isaga mid ahayn marka ay timaado dhibaatooyinka nolosha qoyska. Balse kadib markii aan casharada qaatay, waxaan fahamnay in midba kan kale ku aamini karo kaalintiisa, la isna caawin karo.
Burkina Faso waa meel raggu ay ku awood sarreeyaan, balse iskuullada ayaa adeegsanaya qaabab kala duwan oo waxbarasho oo ay ka mid tahay doorka qofku qaadan karo si raggu ay u fahmaan baahiyaha xaasaskooda iyo sidii ay u buuxin lahaayeen baahiyahaasi ugana caawin lahaayeen nolosha guriga. Waxaa kale oo ragga la baraa xuquuqda dumarka, qorshaha qoyska ama kala dheereynta ilmaha, caafimaadka iyo nadaafadda. Waxaa kaloo lagu dhiirigeliyaa inay dumarka ka qaybgeliyaan go-aan gaarista qoyska. Xiriiryaha mashruucan ee deegaanka Naboli Bibata ayaa sheegtay in waxbarashadani ay isbedel weyn ku samaysay dumarka bulshada.
Il y a des hommes même qui ont assisté à l'accouchement de leur femme.
Waxaa xataa jira rag ka qayb galay oo jooga markii ay xaasaskoodu ilmaha dhalayeen, kaasoo qayb ka ah in raggu ay qayb ka noqdaan mas-uuliyadda xanaaneynta caruurta. Ragga xaafadahan jooga ee aan iskuulkan tegin waxaa hormuud u noqday oo ay ku dayanayaan raggii iskuulkan soo dhigtay. Inkastoo iskuulladani ay yihiin kuwii u horreeyay ee noocooda ah ee dalka Burkina Faso laga sameeyo, balse waxaa jira mashaariic lamida oo laga fuliyey dalalka South Africa iyo Niger. Qaramada Midoobey waxay sheegtay in waxbarashada noocan ah ay ka hortegayso rabshadaha qoysaska ka dhex dhaca.
Aqbalaadda ah in sinaanta jinsiga aysan ahayn uun dumarka iyo gabdho, balse uu yahay sinaanta dadka oo dhan oo ragga iyo wiilashuba ay ka mid yihiin.
Isagoo ka jawaabaya su-aal ahayd haddii iskuuladan ragga xaasaska leh ay u faa-iideyneyso wadamo ka baxsan Afrika oo qiyaas ahaana sinaanta jinsigu ay ka wanaagsan tahay tan Burkina Faso, Wageni waxa uu ku jawaabay:
Marka tani waa fikir wanaagsan, taasoo meelo badan la gaadhsiin karo, korna loo qaadi karo oo qaybo kaloo dunida ah la gaadhsiin karo, taasoo ay ka mid tahay waddamada u haysta inay horumar weyn dhinacaas ka gaadheen.
Soboka oo dhinaca kalena sheegtay in cashiradii uu qaatay ninkeeda ay ka dhigeen mid caawimaad badan oo xaaladana hadda uu qiimeynayo. Jacaylka aniga iyo ninkayga waa uu korayaa hadda. Marka uu ninkaygu suuqa aado, waxa uu ii keenaa hadiyad yar, taasoo uusan hore u samayn jirin. Marka hadda aad iyo aad ayaan u qanacsanahay. Xiriiryaha qaran ee mashruuca iskuulka ragga waxay sheegtay in horumar laga gaaray cashiradii la siiyey ragga, ayna doonayaan in lagu ballaariyo qeybaha kale ee dalka. Wareegga labaad ee mashruucan ayaa la filayaa inuu bilowdo dhammaadka sanadkan.
Ugu dambeyntiina, nin Maraykan ah oo qabay wadna xanuun ayaa galay qaliin noociisu cusub yahay oo lagu tallaalay wadne hidasidihiisa la bedelay oo markii hore laga soo saaray doofaar.
Qaliinkan waxaa sameeyey koox ka tirsan jaamacadda caafimaadka ee gobolka Maryland, waana kii ugu horreeyey ee muujinaya suurtagalnimada in wadnaha xayawaanka doofaarka ah looga soo saaro isla markaana la geliyo qof bini'aadana. Haddii lagu guulaysto, waxa ay saynisyahanadu rajaynayaan in xubnaha laga soo bixiyo doofaarku ay gacan ka geysan karaan xubnaha la isugu deeqo oo aada u yar. Ninka wadnaha doofaarka la geliyey oo ah David Barnett oo da-diisu tay 57 jir oo u dhashay gobolkaasi Maryland ayaa ku tallaalidda wadnaha doofaarku waxay u ahayd fursaddii ugu dambeysay ee xanuunkiisa wadnaha lagula tacaalo. Waxa uu yidhi, waxay ii ahayd ama dhimo amaba ha lagugu tallaalo wadnaha doofaarka. Waxaan doonayaa in aan noolaado, waxaanan ogaa inay arrintani tahay mid mugdi ah oo aan aada u kala caddayn, laakiin waxay ii ahayd fursaddii ugu dambeysay. Master Barnett ayaa sheegay sidaasi qalliinkiisa intii lagu guda jiray, waxaana soo saartay warbixintan jaamacadda oo ogolaanshiya ka haysata waaxda caafimaadka amaba waaxda Maraykanka ee maamusha cuntada iyo dawooyinka. Qiyaastii 110,000 oo Maraykana ayaa muddo suga xubnaha la isugu deeqo. In ka badan 6,000 oo bukaan ayaa iyagu dhinta sanad kasta ka hor intaanay helin xubnihii ay u baahnaayeen. Intaasina waxaa ku eeg daawadayaal barnaamijkeenii Qubanaha VOA ee toddobaadkan. Intaynu mar kale hawada ku kulmayno, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.